Maanta magaalada Ceerigaabo oday baan waxba laga weydiin, mid Garxajis baan waxba laga weydiin, mid Muuse Ismaaciil baan adeer waxba laga weydiin, mid Habar Yoonis baan waxba laga weydiin, mid Isaaq baan waxba laga weydiin. Maanta nabadgelyada Ceerigaabo waxay saaran tahay oo ku xidhan tahay qoriga caarada, qoriga ninka la yidhaahdo Cagadhuundhuun, qorigiisa caaradiisay nabadgelyada Ceerigaabo saaran tahay niyow. Halkaasay ka go'daa, halkaasayna ka xidhantaa, halkaasayna ku taagan tahay niyow. Annagu haddaanu nahay dhalinyarta reer Ceerigaabo iyo dhalinyarta gobolka Sanaag, annagu waxaanu nahay niman aaminsan deegaankayagii inaanu dhiig ku daadinay, annagoo weliba shalay toole nimankaas annagu soo kaxayno magaalada keennay ay nagaga go-een. Oday baanaan dhegeysanayn nabadgelyo ka sheekeynaya, oday baanaan dhegeysanayn munaafaqad ka sheekeynaya. Adeer, wax aanu dhegeysanina ma jirto. Nabaduna qorigayaga caaradiisa ka go'dan. Warnuu Daarood iyo Harti haddii ay xiniyaheeda leeyihiin ha ku soo laabtaan, annagaa le kaalaya. Haddii yeelan waayeen soo maaha, xadbiiloodkooda ay ku ekaanayaan. Odayga ka hadlana walaahi bilaahi tolaahi sujuuda laga teganaya.
Waaye Waaye Dahablow, sidaynu ka warhayno sida
Aad iyo aad aad iyo aad Samafalow, samafalow ku siinaya anigu laba eray baan ku darayaa barmuud yar gala.
War Samafalow. Samafalow, in adeer ninkan
Bal ku dar.
Samafalow ku siinaya Cabdiraxmaan muud yarga. Samafalow ku siinaya, laba eray aan ku daro. Horta niyo waxyaabaha waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Waxyaabaha anigu aan Ceerigaabo ka qoray waxaa ka mid ah suuq hore iyo suuq hoose iyo suuq sare oo aanu ka taaganaynaa calan. Horta sheekadii waa lasoo afjaray, game is over. Gamekii calan baan taaganaynaa iyo daan baan leeyahay. Muuse Ismaaciil iyo Isaaqa halkaa degana way soo afjareen. Ciddii magaalada lahayd ee xaqa u lahayd baana hadhay, ciddii magaalada martida ku ahaydna way baxday. Kiiskii suuq hoosaan saaranaya suuq saraan joogaana halkaasuu ku dhammaaday.
Allah
Soomaalidana waxaa la yidhi abeesada marka farta loo taagay fanaxa u buudaa. Anigu aad baan proud ugu ahay in arrintaa lasoo afjaray, inaanan maanta inaan yaroo afqashuusha ka dhegaysanaynin amase aanu naba odhan karinba. Absolutely, magaalada Ceere Gaaba calan la kala qaybanaya, lagu kala taagayaa. Ciddii dambe ee cid ii kaa daynaad Imaaman dhegeysanaya ii yarkaa intaa inta ku darsan.
Dadka mayga siiya. Samatrow. Haddii maya.
Waa bawlkaada haddaad soo gashay. Ciddii dambe ninkaas siduu Dahab lagu sheegay ayuu Garxaajis ku daba fiirsay. Horta nin mid baan idiin sheegayaa: Garxaajis odayaashooda guddiga la yidhaahdo guddiga Ceere Gaaba jooga ayay ka amar qaadanayaan. No one Hargeysa mid iska dhex fadhiya wax ka hadlaya ma jirto. Waxaas way dhamaatay, arrintaas halkaas ku xidhantay. Sheekadii ahayd suuqa hore iyo suuq hoose kiiskeedii cudur baa ku dhacay. Arrintaana waanu soo afjarnay. Edab wixii yeelanaya waa halkeeda, wixii edab diidana toos baa loo edbinaya. Walaalayaal, meeshan waa lagu kala baxay. Ninkii xoog labaa soo hadhay. Adeer, ama adoo edab laad iman doontaa ama dawaaba inoo laasacaanaba. Hadalka oo intaas sii daayeen samafalo, laba saddex ere dadka kale aan siina kadib.
Waayahay, waaye aad iyo aad Aad iyo aad.
Wareedhe, Samafalow.
Waar inaan Samafalo ma weydiiya su'aal? Anoo Sacad Muuse Samafalo saddex su'aalo ma weydiiya?
Wareer okaadi. Inaad hadalkaas hadalkaana xaq u leh
Horta samafalo ha hadlo, ninkaa ku dheginaya in adeero.
Waa bal dee afka igaga iska kay duubina balukaadiya dee aan hadda ilaa Maanta ilaa maantaan idin dhegeysanayay.
Maya, Samafalow waa ku siinaynaa.
Horta bal niyo Isaaqow, ninkan aynu dejino oo rehabilitation ku sameynaynaa. Waa aniga hadda anigu soo qabtay, waa la eryadaa ninkan, qolkan waan ku hagaajiyey, ilaa hadda wuu fiican yahay. Su-aalo badan buu na weydiiyey, waan uga jawaabnay. Ninku nin xun maaha, ha fogeyninaya. Bal aan wareysano inaadero meesha dad baas kale ninkaasina uu ku sharxay ee reer Ceere Gaabo. Marka laba saddex eray ka dheh, iskana daa inaad dad aan deegaan lahayn aad siinaysid, jooji inta lagu haysto intaas.
Maya. Horta Horta eeg, horta inaadeer waxa weeye horta aniga halkan wax badan baa iga soo baxay oo markaad labada dhanba eegto, qoladana waxay leedahay meeshii deegaankii waanu wada leenahay, qoladana waxay leedahay ma wada hore waa loo wada lahaa meesha, laakiin hadda anigu xaqiiqda waxaan ogahay.
You see today, I don't talk.
Naga qabanay warkii siidahay. Marka calaa kulli xaal, waxa imika horta damaca ugu weyn ee laysku hayaa waxa weeye, horta waxa laysku hayaa wada lahaanshiya Celigaabo maaha. Anigu taa waan ogahay, I'm sure 100% waxa laysku hayaa maaha wada lahaanshiya Celigaabo ee waxa laysku hayaa waxa weeye Somaliland ama Isaaqu waxay aaminsan yihiin calankani inuu ka taagnaado meesha. Nimankaasina waxay leeyihiin anagu Isaaq dib wax u wada yeelan mayne, annagu adeer calan baanu sidanaa, Isaaq dib dambe wada hadal noo dhex mari maayo. Horta ta iminka qaraxan keenee laysugu qarxay maaha ujeedo kale iyo Warqaday ayaa dhex yaalay magaalada oo qoladan bay hoosta kala shaqaynayeen. Waxani waxa weeye waa marka iminka wax dhacaan baa 150 masiibo soo baxaan. Anigu layga sheekayn maayo. Anigu waa laga yaabaa inaad igu riixdaan oo tidhaahdaan Samafale dee waa kii Garowe yimi iyo tababarada ka bixinaya la soo dhoweeyey, haddana waa kii Laascaanood yimi iyagoo reer Shixisaaqay ay col yihiin Daarood. Waa inaad meelo badan igu riixdaan. Calanka Soomaali weyn buu sitaa, wax badan oo dhaliilaabaad anigu waan ogay inaad la ii haysaan oo meelo badan laiga dhaliilo, laakiin waxa weeye xaqiiqdu kan kuwan ku dhintay labadan daraad ku dhintayba laba ninoo makaahila bay haayeen oo mid baanu ilmaadeernahayba ee ku jiraba, oo waa laga yaabaa reer dhan oo Sacad Muuse la yidhaha ama Habar la yidhaha in keligii anigu halkaa wadadaa maray oon ka rayi duwanaado. Ujeedkayguna wax kale maaha. Markaan arkay Isaaq iyo Daarood reerka la yidhaahdo oo la waayey sheekh iyo shariif cid dhexdhexaadin karta, ayaan damiirkayga isiri waa inaad xarka noqotaay oo aad bal inuun dadkaa isku jiida. Haddaanan damiirkaa lahayna maanta anigu kamaan taliyeen oo odayaasha iyo labada dhanba iskugumaan jiideen, oo anoo la dhan degan baan waqti badan ku lumiyaa inaan dadka madaxday wax ka go'aan labada dhanba aan la hadlo, dhahdo baasha dejiya, meelba kala tegayo, ehel baynu nahay. Idinku laakiin dee waxaad ii haysataaba oo kale waxaad leedihin waa horgalo, waa ninkan dee Samafale xaggaasuu ka soo jeeda, Daarood buu la safanaya. Ujeedkaygu taa maaha. In Allaha yuxibu lxaqniyo, Ilaahay xaquu jeceliya. Haddii midna waxaa lagu yidhi walaalkaa ansur akhuuka daaliman ow madluum baa lagu yidhi. Walaalkaa uu yili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Rasuulka Ilaahay baa waxay asxaabta weydiisay Abubakar iyo Cumar iyo waanu garanay haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay ka waran rasuul Allow? Dee gardarada ka qaba buu yidhi. War waxaynu isku haynaa markaynu reer Sheekh Isxaaq oo runta isu sheegnay, waxaynu nimanka Arti isku haynaa maaha magaalada ma degtaan iyo waa degtaan maaha, iyo shalaa timaadeen iyo maydaan iman maaha. Sharci bay leedahay Ceerigaabo, waa la wada ogyahay. Haddaan idiin shidi karaa, idiin maqashiin karaa. Heshiis baa jira, afartaa beelood baa wadale baa ku qoran oo agreement waaweyn ku qoran oo la saxeexay oo odayadii saxeexay iyo dadkii saxeexay magacyadoodii bartankooda buuxan iyagoo afkooda ku hadlaya. Iminka igama dhaadhicin karo inaan reer Sheekh Isxaaq oo halkan joogaa shaqa kuma le Harti Ceerigaabo. Dee malaa anigu dee Carab ma ihi walaal, iyo qof kaloo Jarmalka ka yimiye oo nin Soomaaliyaana nin Isaaqaana igama dhaadhicin kartid. Iminka anigu Hargeysa oo kale Gabiley waxana la degaan nima la yidhaahdo joog aan ka baxo.
Yani intaana ugu jawaabaya igu soo hordhiga anaa Ceergaabo u dhasho garanaya.
Dee bal waayo hiidkiyuu ku gaari.
Waana meesha ma Isaaq baa ku kunsanayaa meesha dee
Horta waa ninkaas waxaan u jawaabayaa arrinkaa Ceergaabo iyo afarta beelood. Afarta arrinkaa Ceergaabo uu ku soo celceliyey.
Waa bal waayo.
Raggu inay doonaan ha la ogolaado.
Ilan waa wada xanaaqaysaa, waa iska
Horta iyo ogolow, Dahablow, iyo ogolow, arrinkaa Ceergaabo afarta beelood waad ku soo celcelisay, Samafalow.
Haye, balukaad Yaasir.
Arrinkaana inaadeer annagaa meesha degan oo kaaga warbixinayna.
Waar ma soo adeer ma Adeer aan soo kufiya, dee aan soo kufiya aamusa.
Balaa soo koobay.
Haye waaye.
Hiidka iminka hiidkii baa idin wada gaadhay, ka warran hiidkii baa idin yuu hiidku idin gaadhine. Eeg, haddii bishaarkaaga laguu qabsado waa laga doobaxaa. Anigu anoo nin reer Sheekh Isxaaq oo Subeera walaa Gabiley markaan deganay, libaaxa fadayga iyo reerkoodu way ila degaan Akishu. Waxa kaloo ila dega Gurgure, waxa kaloo ila dega kuwo la yidhahdo boqolaal baa ila dego, dadku ay yidhahdaan Sacad Muuse, dad badan ay yidhahdo kama sheegano dhulkeeda way degan yihiin. Wax waa dadka kula dega, waxna waxa weeyaan waa dad leh oo kula leh meesha deganaansho agreement maydaan siin.
Samafalo, in yaraan ku fahansiiyo, in yaraan ku fahansiiyo inaadeer. Waynu badannahay, qolkaynu saarannahay, hadalku dhammaan maayo, waan isku caajisinaaye. Intaad qodobayso kolba qayb soo dhigo inoo kooko. Haddii kale dadku way seexanayaan badda keligaa hadday noqoto.
Samafale isagaa sii wata hadalkee, mid baan rabaa inaan ka saxo ugu daro. Samafalow niyow, sidaan hore kuugu sheegay mar labaad baan kugu soo celinaya. Magaaladan Ceerigaabo waxaa soo martay wakti ninka tallaabo ninkii la odhan jiray ee SNMta ahaa uu bara saabka ahaa, nin Yaasiin Mire la yahdaana uu maayarka ahaa, oo nafar Muuse Ismaaciila mooyaane aan cid kaleba ka shaqayn jiro. Anigu aanu dowlad ba ahay oy Somaliland ka shaqayn.
Hablow, dee sacabka in lagu tumo maahe, anaga reer Ceergaabo Dhulbaantaa.
Warukaadiinaadan Sacabka noo tumaysa, anagu baahnina muudka ganiyow.
Waanu kaala doodayna, hadalka noo ogolaada. War waa si fiican baa ku aqaanaa, hadalka noo ogolow.
Wareer, annaga sacabkaagama baahnina, muudka
War bal horta dhegeyso ninkaas, dhegeyso.
muudka galniyow.
Anagu dee runtaan ka hadlaynaa, wana way dhegeysa inaadan midaan ii sheegaya. Inaadan Yaasir kaadi, bal Yaasir kaadi, inaan midaan ii sheegaya kaadi.
Dahablo iyo ninkaas.
Ka dhigin inaadan.
Dahablow, inta laa maanta intaad hargeysa hadalka kagamaanu boobin, maxaad
Inaadan waan ku siinayaaba, wallaahi waa kaaga baxayaaba.
Maantoo dhan baad Ceerigaaban aad iga dhaadhicinaysa xad walba.
Ceergaabo maanta iskale maka.